Labadii beri ee ugu dambeysay ayaa shirkan oo ay ka qayb galeen laamaha dowladda waxaa looga hadlayay baahinta xeerarka iyo habraaca maamulka shaqaalaha Puntland. Doodo, lafagurid iyo wax iska weydiin ayay ka qaybgalayaasha 15-kan qodob ay ka yeesheen muddada uu socday shirkan. Axmed Cabdalla Tigana, agaasimaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlay muddada uu socday.
Shirkan oo looga hadlayay baahintii siyaasadaha iyo xeerarka dowladda Puntland oo wasaaraddu ay muddo ku howlanayd, dad aqoon-yahano iyo khubaro noo saaray. Ujeedadiisu waxa weeye in shaqaalaha dowladda lagu baro xuquuqahooda iyo shuruucda dowladda. Maadaama hawl la geliyey, maadaama muddo laga shaqaynayay, waxaan ku dhiirigelinaynaa oo faraynaa hay'adaha iyo wasaaradaha oo ugu horeeyaan agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha dowladda inay hawshan la xoojiyo, tababar lagu siiyo shaqaalaha, shaqaaluhu inay ogaadaan xuquuqdooda, inaanay ku milmin siyaasadda, inay ogaadaan waxay xaq u leeyihiin. Muddo ayuu barnaamijkani socday, baahintiisa iyo in bulshadu ay shacabku iyo dowladda iyo shaqaaluhuba ay ogaadaan siyaasadaha waddanka u yaal iyo xeerarkana waa wax lagama maarmaana. Taasna waxaan saaraynaa agaasimayaasha guud iyo shaqaalahooda in arrinkan xoogga la saaro, mas'uuliyiinta iyo wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ay ogaadaan shuruucda iyo nidaamka waddanka ka jira, si wax walba ay sidii saxa ahayd inoogu dhaqan galaan. Barnaamijkana xoog la geliyey, muddo laga soo shaqaynayay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradaha iyadu sida muggale uga soo qayb galay, mar walbana jooga, iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo iyagu gacanta ku hayay, tiimkii technicalka ahaa ee hawshan muddada dheer gacanta ku hayay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Fowsiyo Cismaan Cigaal, ayaa ugu dambeyn shirka soo xirtay.
Siyaasadahan 15-ka ah oo maaragtay presentationadana lagu sameeyey iyo xeerarka hoos imaada waxay yihiin wax maaragtay aada muhiim u ah in dowladdu ay shaqaalaheeda ay ku dhaqmaan, hay'adaha madaxa bannaan iyo wasaaraduhuba lagu hago, shuruucdaas la ilaaliyo, maaragtay habraacyada iyo maaragtay xeerarka loogu talagalay hay'ad walba inay ku dhaqdo inay ilaaliso. Waqti badan baa la geliyey runtii, wasaaraddu waqti badan bay gelisay, lacag badan iyo waqti badan iyo waxaa galay, shaqo badan baa gashay. In intaan maaragtay xeerar iyo siyaasado samaysano sharafyada la isaga ilaawo, meel la iska dhigana, runtii waxay noqonaysaa dhabarjab bay waxay ku noqonaysaa dowladda, waxay ku noqonaysaa dadkii ka soo shaqeeyey, lacagtii la geliyey, waqtigii la geliyey. Weligeenna maaragtay horumar iyo horukac yeelan mayno haddaan mar walba inta xeer iyo siyaasad qoranaan meel iska dhigna aanaan ku dhaqmin. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inay hay'ad walbe mas'uuliyaddaas qaado, ay train gareyso shaqaalaheeda, ay barto xaquuqaha ay leeyihiin, ayaguna maaragtay ay dhowraan xaquuqda shaqaalaha iyo xeerarka shaqaalaha lagu hagaayo ay ilaaliyaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.